Ma jiro qof raba in la rido Bashaar al Asad. Maanta Bashaar al Asad waa lama huraan.
7 sano oo dagaal ah ma aanay ridin xukunkii reer Asad. Aan ka baranno cashir lama iloobaan ah. Sidaas ayuu ku soo haray Bashaar al Asad.
Waa nacabahay kuwa dulmiga falkiya, waana jecelahay kuwa la dulmiyo.
Noo jawaaba Erdogan, waa kan isagoo waxna baraya.
Waa madaxa masuq xun iyo maamul taag daran.
Turkiga ayuu madaxweyne ka yahay, magaciisuna waa Erdogan.
Tutsigu waxa uu Yugandha ku dhistay jabhadda waddaniga ah ee Ruwanda oo loo yiqiinay FPR, taas oo ku duushay Ruwanda sannadkii 1991-dii, kuna qaaday weerar la iska caabiyey oo lagu dilay hogaamiyihii jabhadda Tutsiga, Fred.
Real waa fursad Spain leedahay oo sii jiri doonta si ay u xaqiijiso xornimada Madrid iyo awoodda ay ku haysato gobollada dalka. Barcelona waa fursad ay Catalonia leedahay oo sii wadi doonta iska caabinta kana soo horjeeda Spain oo aan gobolka Catalonia u arag mid ka go'i kara.
Shiinaha Afrika ee koraya, maxaad ka taqaanaa horumarka Itoobiya? Itoobiya waxa ay ku taal gobolka Geeska Afrika, waxaana aad ugu badan kala duwanaanshaha dhinaca isirka iyo diinta oo aad u weyn. Saboolnimadu waxa ay gaartay 70% guud ahaan Itoobiya. Waa iskuday dil oo ka dhacay wadnaha Ingiriiska, kaas oo xaalka ku celinaya dagaalkii qaboobaa ee Ingiriiska kala dhexeeyey Raashiya, islamarkaana ka dhigan hanjabaad toos ah oo sababi karta dagaal. Waxa ay maroodiga Hindiya ka toosin doonaan hurdadiisa iyaga oo aan ka takhallusin. Musiibada koowaad waxa ay ahayd mahartadii weyneed ee dhacday kadib dilkii ra'iisul wasaare Rajiv Ranta Gandhi, oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu da'da yaraa taariikhda Hindiya, uguna dambeeyey wiilashii ay dhashay ra'iisul wasaare Indira Gandhi.